Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhowaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo isdhiibay iyo Itoobiya oo ku-xigeenkiisa ka cayrisa Doolow. Maxaad kala socotaa guutooyinka Gorgor ee isku ballaariyey Gedo? Siciid Deni oo quus ka taagan awoodda dowladda federaalka ah Soomaaliya iyo go'aan culus oo uu ku dhawaaqay. Hub aruursiga xooggan ee ka socda Muqdisho iyo laamaha amniga oo xanibaad saaray saraakiil laga shakisan yahay inay ku biiraan mucaaradka. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah Soomaaliya oo laga cabsi qabo inay u ruqaansadaan Somaliland iyo cabsi ka jirta Hargeysa. Maxaa kala socotaa welwelka Cirro haysta wakhtigani? Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Shiinaha oo Maraykanka amray inay Israa'il nukliyarka ka dhigaan, Iiraan oo uu garab istaagay, iyo xaalka awoodda dunida oo jiha cusub gelaya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daha ka rogi doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Ka horse intaana gudagelin daawada, kusoo biir qeybaha kala duwan ee booggaan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaaga daawadayaal, soo dhowaada mar kale. Waa 25-ka Abril 2026. Aan ku bilaabo qodobada warka subax ee Hage Media. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa qaaday tallaabooyin u muuqanaya inuu isku dhiibayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo Itoobiya ay ku dhaqaaqday go'aano iyo tallaabooyin ciidan oo dowladda ay ku garabsiinayso, xilli gobolka Gedo dhankiisa uu gacanta Jubbaland ka sii wada baxayo. Wararka Hage Media ka soo gaaraya deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, waxay daha ka rogayaan in ciidamada Itoobiya ay halkaas ka cayriyeen ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Siyi Aadan iyo ciidamo taabacsanaa oo lagu diyaarinayay sanadihii ugu dambeeyey degmadaasi. Labada degmo ee qura ee gacanta Jubbaland ku jira ee ka tirsan gobolka Gedo waa degmada Doolow ee gobolkaasi iyo sidoo kaleeto degmada Ceelwaaq, halkaasi oo markaasi ciidamada taabacsan maamulka Jubbaland ay ku sugnaayeen. Itoobiya oo gacanta ku haysa halkan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya si buuxda u garab istaagtay, iyada oo madaxweyne ku-xigeenka iyo ciidamadiisa ku amartay inay halkaas isaga huleelaan. Tallaabadani waxay sahlaysaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si buuxda gacanta ugu dhigto Doolow. Dhinaca kale, guutooyin ka tirsan ciidamada Gorgor ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa halkaas ku sii fidanaya, kuwa oo ka ruqaansaday degmada Baydhabo ee gobolka Baay oo horey Cabdicasiis Laftagareen ay uga xoreeyeen ugana saareen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqanaysa in guud ahaanba ay gacanta ku dhigayso gobolka Gedo, halkaas oo ay qorsheynayso in bilaha soo aadan ay ka qabato doorashooyin qof iyo coda oo guddigu ay sanaadiiqda geeyaan. Tallaabooyinka xiga ee dowladdu ay qorshaysay waa in howlgal military lagu qaado deegaanada gobollada Jubbooyinka ee Axmed Madoobe uu ku sugan yahay. Maamulka Axmed Maxamed Islaan oo si weyn u sii liidanayay bilihii ugu dambeeyey, awooddooduna hoos u dhacday, ayaa xilligan gobolka Gedo weynaya oo gacantooda gebi ahaanba uu ka baxayaa, iyada oo dhinaca kale maamulka gudihiisa cadaadis xooggan uu ka jiro, kuwaas oo dhanka dhaqaalaha iyo ciidanka intaba isugu jira. Axmed Maxamed Islaan jabkiisa ayaa xilligani bannaanka imaanaya, iyadoo awoodo kala duwan ay isku bahaysteen ninkan muddada dheer xukunka Jubbaland ku raagay. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa qaatay istaraatiijiyad saddex geesood ah oo maamulka Axmedoobe lagu soo afjarayo. Tallaabada koowaad waa midda gobolka Gedo iyo guud ahaanba in gacanta lagu dhigo. Qorshuhu waxa uu yahay in halkaas lagu sameeyo maamul kumeel gaar ah oo laga barbardhisaya midka Kismaayo fadhigiisa uu yahay. Maamulkaas waxaa hoggaan looga dhigayaa, sida macluumaadka Hage Media soo gaaraya ay daha ka rogayaan, nin markaasi haybta ay wadaagaan Axmed Maxamed Islaan. Marka dhan kale loo jaleeco, qorshaha xiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waa in howlgal military oo baaxad loo xitaa diyaaradaha cirku ay ka qayb qaadanayaan lagu qaado gobollada labada Jubbooyin, halkaas oo Al-Shabaab iyo Axmedoobe si isku mid a looga saarayo Axmed Maxamed Islaan. Xagasha saddexaad ee dowladdu ay ka weerarayso waa dhanka wadamada deriska ah iyo kuwa taageeri jiray iyo cadaadiska ku badanaya ee dhanka dhaqaalaha, iyada oo xilligan maamulkiisa ula dala dhacaya dhaqaale xumo tii ugu baahsaneed. Arrimahaas oo idin marka la isku geeyo iyo haatan ciidamada Gorgor oo si weyn loo diyaariyo oo gobolka Gedo isku ballaarinaya, dowladdu waxay u muuqanaysaa inay qaaday istaraatiijiyad ka duwan dhammaan kuwii hore ee maamulada ay ku wajihi jirtay, islamarkaana awooddeedu ay noqotay mid bannaanka taalla. Dhinaca kale, Axmedoobe waa xilligan cadaadiska ugu weyn uu kala kulmayaa labada dowladood ee sida weyn uu ugu tiirsanaan jiray ee deriska ah, waa Itoobiya iyo Kenya. Labaduba si aan leexleexad lahayn ayay dowladda Soomaaliya ugu garab istaageen malafka Jubbaland, balse waxaa la aaminsan yahay in danahooda siyaasadeed ay yihiin kuwa isdabajooga oo aan dhammaad lahayn. Ujeedkooda ugu weyn waa in Axmedoobe marka meesha laga saaro ay ku gorgortamaan shakhsiyaad ay la doonayeen halkaasi. Lama oga dowladdu siday u maareyn doonto marka hoggaanka Jubbaland lagu guulaysto in halkaa la wadaariyo xubnahan ay dowladaha deriska keeni doonaan si ay halkaas madax uga dhigaan, balse qorshe baaxad leh oo Villa Soomaaliya ay diyaarisay ayaa la aaminsan yahay dhaqangelintiisa in xilligan ay gudagashay, kaas oo muddo qaadan kara.
Qeybaha hore ee warka Hage Media ayaad la socotaan, daawadayaal. Markana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la hadlayay aqoon-yahanada, xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya Puntland ku matala, saraakiil hore oo ciidan iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta Puntland ayaa waxa uu sheegay in xulitaanka xildhibaanada federaalka Soomaaliya aysan mar dambe dhici doonin ficiladii dhacay sanadihii 2021 iyo 2022, aysanna eersan doonin si kasta oo nooca doorasho oo laga heshiiyey ay Puntland uga shaqaynayso in dadka kuraasta leh ay go'aanka iyagu gaaraan, sida hadalka uu dhigay. Siciid Deni waxa uu tilmaamay in wax ka bedelada dastuurka federaalka Soomaaliya lagu sameeyey aysan aqbali doonin noocyada doorashada ilaa dhammaadka muddaxileedka dowladdana ay yihiin markaasi kuwo la mida kuwii hore loo qaban jiray, islamarkaana golaha mustaqbalku ay go'aan horey uga gaareen, Puntlandna ay taas la mid tahay. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya kulan kula yeeshay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka kasoo jeeda beesha Leelkase ayaa waxa uu kala hadlay arrimo la xiriira xaaladda Puntland iyo siyaasadda sidii ay wax uga bedeli lahaayeen. Saraakiil ciidan oo ka mid yahay taliyihii hore ee booliska Puntland Sarreeye Gaas Cabdulaahi Shire Doole ayaa kulankaasi ka qayb galay, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in looga baahan yahay in xaaladda Puntland ay soo farageliyaan. Qaar ka mid a beelaha ka soo jeeda deegaanada maamulkaas ayaa bilaabay in kulamo xasaasi ay madaxda qaranka kula yeeshaan dhanka iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taas oo cadaadiska kusii kordhisay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhan kale marka aan ka eegno, hogaamiyaha maamulkan ayaa wajahaya cadaadisyo isbiirsanaya oo ay ka mid yihiin ciidamo dowladda federaalka ee Soomaaliya ku diyaarisay gudaha deegaanada maamulkaasi. Kumanaan ciidamo ah iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya mushaaraad siisa kuwa oo Puntland gudaheeda ku sugan. Cadaadisyada ay ku hayaan maamulkana waxaa laga dareemay bilihii lasoo dhaafay in madaxweyne Deni uu afka furtay, islamarkaana uu ka qiiladhaamiyey ciidamadaasi. Waxay isugu jiraan ciidamo ku hubaysan hubka noocyadiisa culus iyo sidoo kaleeto gawaari gaashaaman. Ciidanka Danab oo ah kuwa ugu badan iyo ciidamada BSF ayaa hormuud ah, halka ciidamo beeleedyo kale ay kusoo biireen toddobaadihii lasoo dhaafay, kuwaas oo Deni kasoo gadooday furimaha hore ee dagaalka lagula jira Daacishna isaga soo baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa cadaadis weyn oo baaxadla ku haya maamulka Puntland iyo kan Jubbaland, waana labada maamul ee la aaminsan yahay in siyaasadda Soomaaliya ay kaalin weyn ku leeyihiin jaangoynteeda. Dowladda dhexe waxay qaadatay istaraatiijiyad labada maamul lagu afgembinayo, iyada oo cadaadis kala saaray labadoodaba laga dareemay, islamarkaana madaxweyne Deni dhowr jeer uu hadallada ku celceliyey, sida dhowaan uu ka dhawaajiyey wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Cabdi Xirsi Qarjab. Waxa uu ugu baaqay shacabka Puntland in hubka ay qaataan una diyaargaroobaan dagaal ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxda qaranka oo muddo kororsi hal sana isku diyaarinaya islamarkaana dastuurka wax ka bedelay ayaa Puntland waxay ku noqotay laf gudhuun gashay, iyada oo haatanse ay qaateen istaraatiijiyad maamulkaas lagu cuuriyaaminayo, meeshana looga saaraya awooddooda muddada dheer ay ku lahaayeen siyaasadda Soomaalida. Dhinaca kale, xaaladda gudaha Puntland ayaa sii cakirmaysa, iyadoo dhinaca kale qaar ka mid a odayaasha dhaqanku dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya u wacdeen, taas ayaana Deni xaalka kusii adkaysay. Waxaase jira ciidamo iyagu markaasi xilligan isku diyaarinaya in magaalada caasimadda ah ee Garowe ay qallaasi ka sameeyaan. Madaxweyne Deni ciidamo awood leh oo bacdhigi kara ciidamada dowladda halkaas ku sugan ma haysto marka markaasi si guud loo fiiriyo, balse xaaladahan isbiirsanaya gebi ahaantoodba marka lasoo gunaanado waxay ku biyo shuban doonaan in xaaladahan lagu kala bixi doono wakhtiga dalku uu aado jihada doorasho. Nooca doorasho ee la aadayo, heshiiska la gaarayo iyo cidda ku awood roonaata ayaa go'aamin doonta sida xaalka uu noqonayo iyo inuu dhab noqon karo hadalka Siciid Deni ee ku aadan damaanaqaadka in xildhibaanada si markaasi xasilan loo xuli doono. Balse dad badan oo mucaaradka xilligan dibadjoogga ay u badan yihiinba waxay qabaan in doorashooyinkii 2021, 2022 aan dib loogu laaban ee wax ka duwan miiska lasoo saaro, waba haddii madaxda qaranku ay ogolaadaan in laga doodo nooca doorasho ee la aadayo, islamarkaana wakhtigeeda kolleyba ku dhici mayse markaasi lasoo hormariyo oo wakhti kooban lagu qabto. Daawada, haddii aad ku cusub tahay qeybaha kala duwan ee booga aan ku leenahay baraha bulshada ee warkaan aad kala socoto, kusoo biir muuqaalkana la gare oo asxaabtada u sheergare. Markana hubaruursi xooggan ayaa ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo xubnaha mucaaradku ay diyaargarow baaxadla ku jiraan wakhti loo sii dhowaanayo xilliga uu idlaanayo mudaxileedka rasmiga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay tibaaxayaan wararka soo gaaraya shabakada wararka Hage Media, waxaa magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya lagu diyaariyey ciidamo badan oo habbeel u abaabulan, kuwaas oo badbaado qaran noqonaya. Ciidamo gaaraya ilaa iyo 700 oo askari ayaa lasoo warinayaa inay diyaariyeen xubnaha mucaaradka ee hormuudka u yihiin Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore dowladdii kumeelgaarka ahayd ee dalka, iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Waxaa ciidamadan sidoo kaleeto lagu kala diyaariyey meelo kala duwan oo caasimadda ah, si markaasi jihooyin kala duwan ay magaalada uga soo galaan. Macluumaad hoose ayaa waxay daha ka rogayaan In istaraatiijiyadda mucaaradku ay daaran tahay in wakhtiga uu idlaado mudaxileedka sharciga ah ee madaxweynaha ee caasimadda ciidamadan kasoo baxaan, islamarkaana ay xirtaan jidadka magaalada Muqdisho, taas oo durbadiiba ku riixi karta madaxweynaha inuu aqbalo soo jeedinta mucaaradka iyo inuu doorasho aado. Waxaa arrintaas xoojinaya qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo iyagu markaasi safka dowladda ka soo baxay, dhinaca mucaaradkana maray, kuwa oo caasimadda awood buuxda ku leh. Durbadiiba dowladda ayaa bilowday dhaqaaqyo arrintaas ay ku xadidayso. Macluumaad hoose waxay tibaaxayaan in saraakiil ciidan xanibaad la saaray, kuwa oo looga shakiyey inay ku biiraan safka mucaaradka. Waxaa ku jira qaar badan oo ka mid ah saraakiisha awoodda kule gudaha caasimadda. Xogaha qaar waxay intaa kusii darayaan in Cornel Geylac oo ka mid ahaa xubnihii dhaqdhaqaaqa xooggan sameeyey xilligii badbaadadii qoran ee madaxweyne Farmaajo uu ka mid yahay xubnaha la xanibay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa isna hormuud u ah dhaqdhaqaaqyada soconaya, iyadoo beesha Mursada ay kaalin weyn ka qaadanayaan. Madaxweyne Shariif balweynta Abgaal ee caasimadda ku hareeraysan ayuu ciidamo badan ku qoray, halka xubno kale oo Maxamed Xuseen Roble uu ka mid yahay loo diray in beesha Habargidir ay markaasi ciidamo badan kasoo dhaandhiriyaan si lagu diyaargaroob howlgallo ciidan oo baaxad leh oo dowladda federaalkaha Soomaaliya wax looga qabanayo. Dhan kale, marka aan u jalleecno tallaabooyinka isbiirsanaya, waxaa ku soo biiraya in dalal shisheeye ay taageerayaan. Xogo hoose ayaa waxay intaa raacinayaan in malaayiin lacaga mucaaradkay soo gaartay. Waxaa la kareeyey guryo badan, waxaa la abaabulay dhalinyaro markaasi tirabeel ah oo mudaharaadyada hormud u noqon doonaa. Mucaaradku waxay isku warsadeen in wax tallaabo ah oo dibadbax iyo mid ciidanba la xiriir aan la qaadin inta laga gaarayo mudaxileedka madaxweynaha inta uu ka dhammaanayo oo ku eg 15-ka bisha soo aadan. Kadib waxaa la isku warsaday in la qaado tallaabooyin dhowr wajaha ah oo markaasi ay ugu horeyso jihada dibadbaxyada iyo sidoo kaleeto qalqalgelinta ammaanka caasimadda. Waxaa xigi doonta jihada soo ifbixidda ciidamada hubaysan ee qalabaysan, kuwaas oo ah kuwa tallaabada ciidan qaadaya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu wado inay doorasho ku qasbaan marka awooddooda ay aragto. Waxaa intaas usii dheer jihada kale ee ah cadaadiska dhanka dhaqanka ee la saaraya dowladda federaalka Soomaaliya, iyada odayaasha dhaqanka beelweynta Hawiye ee gudaha caasimadda ay kaalin weyn oo lixaad leh ka qaadanayaan arrintaasi. Qaybihii dambe ee warka Hage Media ayaan kusii siqaynaa, daawadayaal. Markana ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa inay u ruqaansadaan dhanka Somaliland, iyadoo Hargeysa durbadiiba qalqal laga dareemayo. Dhinaca kalena walow horle uu soo food saaray madaxweynaha Somaliland Ciro. Arrintan ayaa timid markii dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowday inay ciidamada militariga Soomaaliya ku biiriso boqolaal askarta ka tirsan ciidamada maamulka SSC Khaatumo oo ah ciidankii horay Somaliland deegaanada maamulkaas uga sifeeyey. Xoguhu waxay xoojinayaan in halkaas dowladdu hub iyo saanad militari ay ka dejisay labadii toddobaadii lasoo dhaafay gegida diyaaradaha magaalada Laascaanood, iyada oo la diiwaan geliyay oo ciidanka qaranka lagu daray boqolaal ka mid ah ciidamada hubaysan ee taangiyada iyo gawaarida culus markaasi ku qalabaysan ee maamulka SSC Khaatumo. Arrinta ayaa durbadiiba cabsi ku abuurtay maamulka madaxweyne Ciro oo markaasi aaminsan tallaabo militari dowladdu ay qaadi karto, iyada oo dhinaca kale ciidamada cirka dowladda federaalka Soomaaliya awoodooda si weyn u xoogeysatay bilihii ugu dambeeyey, islamarkaana ciidamada qaranka ee dhulka si weyn loo qalabeeyey. Ayaa xilligan waxaa la aaminsan yahay in tallaabo militari ay qaadi karto dowladda dhexe. Waxaa si weyn maamulka Somaliland ay uga cabsi qabaan in diyaarado iyo duqeymo mar kale loo adeegsado, dhanka dhulkana laga soo weeraro. Xaaladda waxaa uga sii daray markii saraakiil amni iyo khubaro ku takhasusay arrimahaas ay madaxweyne Ciro ku wargeliyeen in dowladda federaalka Soomaaliya laga helay xuuraan sirdoon oo tibaaxaya inay diyaarisay howlgallo militari oo qorshaysan oo gudaha Somaliland laga fulinayo. In lagu daro ciidamada Gorgor ciidanka ku sugan dhinacaas iyo maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana lagu qalbeyn doono ugu dambeyn gawaari gaashaaman iyo dababaadka culus, waxay ka dhigan tahay in maamulka Somaliland ay wadnaha farta ku hayaan, iyaga oo dareemaya welwel iyo cabsi hor leh. Shacabka ayaa durbadii bilaaba dhaqaaqyo ay markaasi xuuraanka bannaanka ku keenayaan, iyaga oo dowladooda ka dalbanaya in laga sii hortago cawaaqibta ka imaan karta halkaasi. Istaraatiijiyadda waxaa jira xogo kale oo tibaaxaya in dowladdu meelo kala duwan ay diyaarisay in laga galo maamulka Somaliland. Ugu dambeynna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan la ogeyn tallaabooyinkaas inuu qaadi doono ka hor doorashadan iyo kadib haddii xukunka uu kusoo laabto. Kolkan dhanka dibadda, daawadayaal, madaxweynaha dowladda Shiinaha Xi Jinping ayaa dunida ka yaabiyey isagoo ka hadlay TV-ga CCTV 13, waxaana uu yidhi: haddii la rabo in dunida laga badbaadiyo dagaal weyn oo saddexaad oo caalami ah, Israa'iil iyo Maraykanka, waa in laga qaadaa hubka nuclearka. Shiinuhu waxa uu si cad ugu baaqay in Maraykanka laga dhigo islamarkaana uu ka tanaasulo hubkiisa nuclearka, si la mid ah dowladda Israa'iilna sidaas ay samayso.
Sidoo kale Shiinuhu waxa uu sheegay inuu xoojinayo xiriirka ula leeyahay dowladda Iiraan, islamarkaana dowladda Shiinuhu waxay sii kordhinaysaa, ayuu yidhi, iibsiga saliidda Iiraan oo markaasi qiimo jaban ay ku helayaan. Tani waxay ka dhigan tahay caqabad weyn oo saameyn doonta awoodda Maraykanka ee doorkiisa hogaamineed ee dunida, soo jeedinta ka timid Shiinaha. Guud ahaan daawadalinta waxaa ku dhan warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ka socota qaybaha kala duwan ee booga aan ku leenaha baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.